Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo bahda dhaqanka iyo bahda waxbarashada iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumiinta kale ah Suldaan Ismaaciil Aadan Xirsi Suldaan Baxar oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa iyo Brofeser Muuse Cumar Galde oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Marxuum Suldaan Ismaaciil Aadan Xirsi Suldaan Baxar waxa uu ka mid ahaa madax dhaqameedka dalka, gaar ahaan kuwa gobolkan Maroodijeex ee ka soo shaqeeyey arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta wadajirka bulshada Somaliland, halka marxuum Brofeser Muuse Cumar Galde uu ka mid ahaa aqoon-yahanka reer Somaliland ee muddada badan tacabka geliyey inuu dadkiisa uga faa'iideeyo cilmiga uu bartay, isagoo macallinna ka ahaa Jaamacadda Camuud. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumiintan Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeenna uu samiriyo iimaan saadiq ah eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.